Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya maanta jimca ee Beberis Kildans kala duwanaa saaran, laakiin focuska wuxuu ku aadan yahay World Cupka, maadaama xul kastaba uu ku magacaabayo ciyaartooyda World Cup u matalayaan. Saddexda libaax ninka hogaamiye ee Thomas Tuchel wuxuu qaatay go-aan weligeed uusan qaadan macalin Ingiriiska hogaaminaya ku aadane inuusan cidna ka xishoonin. Tuchel hore u sheegay, wuxuu dhahay: "Xidig iyo waxaas maaqaan, go-aanka anaa iskale, FA iga dambeeya." Taasuuna kusoo wada qaranka isaaraabka kasoo saaray, sidoo kalena World Cupka si high flying ugu soo baxeen. Haddana Ingiriiska waxaa waa rag waaweyn oo intuu wuxuu dhahay: "Guryihiin iska joogo, qaranka idiima wadaa," sida Harry Maguire oo kaleeto, Phil Foden, Cole Palmer. Sidoo kale waxaa kamid ah Morgan Gibbs White oo xitaa bandhig fiican sameyn Nottingham Forest si fiican ku qaadan, xitaa kuma jiro listiga Thomas Tuchel uu ku dhawaaqayo. Trent Alexander Arnold marka koowaad waxaa lagu soo daray 55-ta ciyaartooy, kadibna hawada ku cuno. Horena Tuchel Trent maba uusan qayb kaga ahaynba ciyaartooyda xulinaya, taas oo maanta Beberis Ingiriiska ay leeyihiin waxa socda caadi ma aha, waaweynkii dhammaa hilfaha loo qaaday. Ivan Toney oo Sacuudi Pro League jooga oo season qurux badan qaadan, inkastoo goolalintii laga qaaday, laakiin goolalinta tirada badan shabaqa gaarsiy almost ku dhawaa 30 gool, ayaa haatan Thomas Tuchel telefoonka wacay, isdiyaari uu dhehe, boorsada soo xirxiro, waa imaanaysaa. Al Ahli uu ka tirsan ninkan Toney. Marka wuxuu noqon doonaa ninka Harry Kane keed u geli doono, iyo sidoo kale xitaa Ollie Watkins qayb uu ka yahay. Laakiin maanta jaraa'idada Ingiriiska oo idil, majaladaha, shabakadaha, wariyaasha waxay la yaaban yihiin go-aanka la yaab kale uu qaato Thomas Tuchel. Cidiga daba hadli karta malahan uu dhahay. Xataa Harry Maguire hooyadiisa iska oynaysay, Cole Palmer shocking ay ku noqotay, Foden sidoo kale. Waa waaweynkii qabka lahaa, waa kulli hawada ku cunay. Saa darteed markii Ingiriiska waxaa le go-aankan Tuchel uu qaatay ama waa la degay bahasha ama waa la kacay. Hadduu koob adduun soo qaado, cid ka daba hadlaysa male. Hadduu group kusoo hara ama meel dhex uu ku harana, meediyaha ja waxay ku bilaab dood iyo muran dhihi doona: hadduu Palmer wadan lahaa kaasa u fiicnaa, hadduu Foden wadan lahaa kan waay. Ninkaas waxaas ma qora, asiga aragtidiisa ku shaqeeya, aragtidaasuuna qaatay. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Meel kasta maanta waxaa haysto Thomas Tuchel iyo go-aanka uu gaaray, ragga faraha badan uu reebay. Hadduu shir jaraa'id qabanaya barnaamijka hadda int mar waqtigan uu kusoo gaaray anaa sugan waa mahan. Waxaan isleeyahay xilliga khudbada dabcan la gaara mahane. Thomas Tuchel waxa waa hadduu shir jaraa'id qabanaya, listiguna uu ku dhawaaqa. Anytime uu barnaamijkan kusoo gaaray, waxaan hubaa inaa haystidba listiga ciyaartooyda Tuchel uu ku dhawaaqay. Hal mar isla fiirina marka live reporting aan socdo, majalad kasta ay soo qoreyso ciyaartooyda la magacaabaysa u badan tahay. Waxaa dabcan eegaynaa dhammaan majaladaha kala duwan ayaa waxay sameeyeen saadaal prediction ee Tuchel hadduu inuu ku dhawaaqa markaa barnaamijka daawanaysidbo. Haddaan fiirino 26-ka ciyaartooy Ingiriiska uu dabcan magacaabay Thomas Tuchel si u badan tahay, inkastoo official aysan ahayn oo prediction ay tahay saadaal, laakiin 26-kan ciyaartooy magacaaba la goolhayaal waa Jordan Pickford, Dean Henderson iyo James Trafford wadana. Difaacyada dhakna ninkii ah ii sheeg Reece James, Jarell Quansah, Ezri Konsa, John Stones, Marc Guehi, Nico O'Reilly, Dan Burn, Tino Livramento iyo Djed Spence wadanaya. Djed Spence xataa qaranka lagu daro daanka ka jabay, ninkii ah Trent iska jooga la qadka dhexe wuxuu wadanayaa si daabacan Declan Rice, Elliot Anderson, Kobbie Mainoo, Jordan Henderson, Morgan Rogers, Eberechi Eze iyo Jude Bellingham wadanaya. Weerarka Bukayo Saka, Noni Madueke, Marcus Rashford, Anthony Gordon, Harry Kane oo dabcan kabtanka ah, Ollie Watkins iyo Ivan Toney, intaasuu wadanayaa. 99% dhammaan majaladaha kala duwan isku raacay. Marba hadii la ogaa raggii Tuchel uu telefoonka waxuu iska jooga u dhahay 55-ta ciyaartooy, media waa taqaan, nin kasta waa waceen: "Haye, Tuchel ma kusoo wacay?" Haa, hadduu kusoo wac waa cunanta, waa macnaha raggii uu wada cunay waceen aa wada xaqiijiya. Marka intaana soo hartaa telefoon laga wicin listiga. Marka ra'yigiina ka dhiibta in dabcan Thomas Tuchel oo World Cup-ka uu la aadi doono. Sheekooyin kale Bebels Ingiriiska saare waxaa kamid ah Aston Villa iyo dhismaheeda. Waxay rabaan dabcan Unai Emery in la garab istaago sida Europa League u qaaday, 100 milyan oo pound la siinay. Xalna waa ka sheekeysane, maantana beberkay saareen si dabcan macalinkan u sameeyo suuqgal, kooxdan awoodeeda marnaba hoos aysan ugu dhicin. Sidoo kale waxaa Bebers ka muuqda markii aan fadhino Arsenal iska baash Declan Rice oo kale iska baashaalaya taagan. Gunners-ka markastoo aaminsan horyaalka inay qaadays, awoodeena ku qaadno leeyahay. Arrimahaasa marka beberka saaran, laakiin Ingiriiska maanta wax kale lama hadlahayo, waaweynkii qaranka la cunaa la hadlahaya. Aan soo qaadana qodobada gossipkii, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta wuxuu noqonayaa yarka wacdaraha dhigayo dabcan lagu magacaabo Junior Karibo oo 19 jir oo kooxda Bournemouth ka tirsan, Chelsea kusoo bireen loolankiisa. Xalna waa ka sheekeysana, maantana waa qodobka ugu weyn ee xanta. Arsenal hore qalqaale wiilkan ugu jirta, haatana Chelsea kusoo birtay. Inkastoo Bournemouth ay leen wiilkan ma baxayo, haddana Karibo waxaa la yaab ay noqon doontaa season kadib hadduu sii joogo Bournemouth. Qiimo ahaanna 80 milyan oo pound ayaa lagu qiimeynaya. Dhinaca kale, Fulham wiilkooda 29 jirka ee Harry Wilson wuxuu diiday inuu Kudhin u sameeya si free kaga tagaa. Saa darteed Unai Emery Aston Villa hogaamiye qalqaale ugu jiro, sida The Mirror ee daabaceysa, iyo sidoo kale xitaa kooxda Everton oo rabta Wilson inay qaataan, sida Sky Sport laga soo xigan karo. Dhinaca kale, Manchester United ayaa ku kalsoon laba saxiix oo deg deg inay sameyn karto bisha June ama xagaaga nagu soo fal, waxayna kala yihiin ninkii ahaa dabcan isheeg Ederson oo qadka dhexe kaga ciyaar Atalanta oo Brazilian 26 jir ah, iyo Sandro Tonali, asagan 26 jir oo Talyaani ah, Newcastle ka tirsan. Labadaas qad dhexe ayaa Carrick kooxdiis lagu xoojin doonaa, sida Sky Sport Italia ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Brighton ee wadaxaajood kula jirto ciyaaryahanka dabcan ka tirsan kooxda Olympiacos ee Bortuqiiska, garabka midig ka ciyaar, 26 jirka ee lagu magacaabo Costinha, oo lagu qiimeeyay 11 milyan oo lacagta poundka, sida The Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal iyo Juventus labadaba waxay qiimeyn gaara ku hayaan Tijjani Reijnders. Holandeeskan wuxuu diyaar inuu isaga tago kooxda Man City qadka dhexe ka ciyaaro, kadib markii ay yaraata chance-ka uu ku ciyaari karo xilli ciyaareedka hore kooxda AC Milan kasoo qaateen Tijjani, sida haatan TEAMtalk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Newcastle ayaa target ka dhiganayso Belgiumka weerar kaga ciyaara kooxda FC Porto ee 21 jirka lagu magacaabo Mateus Fernandes Pardo, oo ay gelin doonaan booska uu baneyn doono Anthony Gordon oo 25 jir u badantay xagaagan inay Newcastle lumin doonaan, sida haatan shabakada canka ee Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Lewis Hall oo dabcan 21 jir oo Ingiriis oo ka tirsan kooxda Newcastle. Sidoo kalena xitaa FC Bayern Munich qarqaale ugu jiraan yarkan garabka bidix ka ciyaaro, sida TEAMtalk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Inter Milan waxay ka fikiraysaa inay xagaaga soo qaataan Kepa Arrizabalaga oo 31 jir ah, kaasoo goosh u qabta Arsenal oo goolhaye labaad ah, sidoo kalena Spanish ah, sida Gazzetta aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Xabi Alonso ciyaartooyda uu dalbada kooxda inaan laga fasaxin waxaa kamid ah Marc Cucurella oo 27 jir ah oo qalqaale ugu jirta Atletico Madrid. Alonso Cucurella wuu la hadlo, wuxuu dhahay meelaha aadaysa ma leh. Maamulkan wuxuu dhahay ninkan yaan laga fasixin, sida Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Jurrien Timber, difaaca Holandeeska ee Arsenal ka tirsan, asigana waxaa la siin doonaa mushaar kordhin. Sidoo kaleetana qandaraaskan waa loo dhinaa 24 jirka, maadaama season fiican kooxda uu la qaadanayo, sida Caught Offside aan kasoo xigan karno. Qodobada ka kooban papers Ingiriiska saaran waxaa kamid ah Liam Delap ayaa asigana kooxda Chelsea isaga tagay. Qorshaha Alonso qayb kama ahan. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay 23 jirka in Everton qalqaale ugu jirto, sida Football Insider kasoo xigan karno. Sheekooyinkaas ayaa papers Ingiriiska saaxiib yaal saaran, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Qodobada kale ee Ingiriiska saaran sheekooyinka maanta waxaa kamid ah The Sun waxay soo daabacayaan maanta oo Jimcaha gelinka hore in Liverpool ay la xiriireen Andoni Iraola, sidoo kaleetana uu ku jiro standby. 43 jirkan Spanish waa ka warqabnaa in kooxda Bournemouth uu macsalaameeyey. Waxaa ugu dambeys kulanka weekendigan la ciyaara Europe Bournemouth keen laga yaabo xitaa inuu Champions League soo saaro haddii Liverpool kulanka ugu dambeeyo ee Brentford guuldaro kala kulmaan ee Badshan iyo UEFA Champions League aadi karaan. Marka waxaa leeyahay Andoni Iraola ayay Liverpool la xiriireen. Arne Slot go'aan laga gaari doona xagaaga. Mar kala soo laabtay kiiskii Slot oo waxaa leeyahay maamulka Liverpool kala qaybsanba. Kuwan waxay leeyihiin kooxda ninkan si hogaamiye hal season kale aan siino, xilli ciyaareedka horyaal lagu qaaday. Agaasimayaasha qaarkoodna waxay leeyihiin ninkan waxba yaa la siinin, hal la fasaxo, yuusan kiis kalena gelin, intaan horyaalka u dhiibno seasonka dambe haddana fashal kale ma rabno. Sidaa darteed marka Liverpool waxaa le bartamaha June go'aana kasoo baxayo. Andoni Iraola wuxuu sugan doonaa ilaa iyo laga gaarayo June hadduu Liverpool qabanayo, haddii kale marka hadday kan Liverpool helaana alla ilahi waxaan isleeyahay macalin helay. War iga burshayaaqi Slot maanta war fiicana The Sun ka helay, inkastoo aan isleeyahay Slot babentas laguma burinayo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiraan maanta lasoo daabacaya. Barcelona kale weeraryahanada ay calaameysteen waaweynka waaye walle kooxdan lacag ma haystaan waa la dhahaa, damacoodana zaa'id waaye. Majaladaha Marca hadda wax badan naf kuma qorna maanta. Balaan eegna sheekooyinka Isbaanishka ka jira maanta Jimcaha. Haddii aan ku bilaawno shabakadaha kasoo baxaan ee Catalanka, Mundo Deportivo markaan fiiri anaaba cabsada. Waxaa la Primo Nivel saddexdana target u ah Barcelona: Julian Alvarez, waaba taqaaniinba, Atletico Madrid jooga, Spain yaqaano; Joao Pedro, Braziliano Chelsea ka tirsan; iyo Super Harry Kane oo FC Bayern Munich u ciyaaro Ingiriis. Saddexdan weeraryahan ayay rabaan. Weliba waxaa le dream signingkooda waa Harry Kane, sidii Lewandowski ee Bayern oo kale kaga soo qaatay inay kaga soo qaataan rabaan. Inkastoo Harry Kane qandaraaskiis dabcan weli wax ka dhiman yahay, haddana 70 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. Kane hadduu dhaho Bayern nimaya waa maasantiin, laba horyaal waa idin la qaada, abaartii waa ka baxay, waxaa rabaa Barcelona inaa aado, waxaa leeyahay Barca markaas lacagta way bixinaysaa. Adiga 70 million euro Barcelona package haystaan. Joao Pedro 70 ku qiimeynayaan. Alvarez lagu ogyihiin 70 ma ahan, 70gaas inay wax ku daraan laga yaabo. Waxaa leeyahay Alejandro Balde kaleeto, Ferran Torres oo kaleeto, ragaa jooga oo lagu kabi karaa la heshiiska. Marka saddexdan ciyaartooy agaasima Deco target u ah, Hansi Flickna uu la qaatay. Saddexdanba midka ii keenta waa ku qanacsan u marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, suurtagal ma tahay saddexdan midkood inay Barcelona helaan? Dhankiina bal qiimeeya. Dhinaca kale, shabakada Sport waxay coverka siiyeen gabdhaha Barcelona isku diyaarinayaan UEFA Champions League finaalka oo ay wajihi doonaan saaxiibayaal naadiga Olympique Lyon maalinta Sabdiga ah. Marka mid kamid a ciyaartooyda gabdhaha ay wareysteen, gabdhahan waxay doonayaan markii afraad koobka inay qaadaan, season qurux badan ay ku jiraan, koob kasta oo gudaha Spain laga ciyaaray ku guuleysteen, kana ka dhiman. Marka bal aan sugana wixii kasoo bixi doono.
Dhinacaasi haddii aan fiirino shabakadaha kasoo baxaan Madrid, maanta wax nafle oo jimca ay haya ma jirto. Marco kale xafladii xala qabsadeen wariyaasha ama journalistayaasha, kuwa raadiyaha ka hadla, kuwa TV-ga maar ka hadla, kuwa website wax ku qoray, isku waceen. Xafladii sanadlahay qabsadeen, waxaa bilado la guddoonsiiyey kuwa ugu shaqada fiicnaay wariyaasha ama reporterska. Markii bilado la siiyey kadib waxay dhaheen: "Waxaa idinka rajaynaynaa inaad shaqo fiican qaban doonteen xagaaga oo koob adduun bilaabanaya, sidoo kalena aad soo tabin doonteen Spain oo World Cup ka qaadanaya." Marka xalay waxay habeenkii wariyaasha Marca biladaha qaateen, dardaaran la siiyey, lagana rajeynaya inay dabcan World Cup ka soo tabiyaan, ayagoo tabinayaan riya ahaan Spanishka ay ku guuleystaan. Then kadib waxay soo qaateen odagii GOAT-ka CR7. Waxaa la qaatay Sacuudi Pro League oo ay leeyihiin Ronaldo horyaal kasto kasoo muuqdo wuu qaaday. Waa horyaalada top 5 league laga hadlaa. Manchester waa la qaasaa, ka warqabno. Real Madrid iska baday La Liga, Juventus waa la qaaday, Sacuudi Pro League ku dhibana. Ugu dambeyntiina xalow odaga uu gacanta ku dhigay. Sidoo kale coverka qaybta saaran waxay siiyeen Enrique Riquelme oo sheegay musharaxnimadiis inay caddahay. Waa halka nin ee gelin karo Florentino Perez halis. Musharaxu ninkan ina musharaxa uu dhahay doorashada Madrid la qabanaya dabiiqada sanadkan. Riquelme wuxuu sheegay inuu tartami doono, kuna kalsoon yahay Florentino Perez inuu ku guuleysan doono. Marka Perez nina kusoo baxay ninkan media Spanishka baryahan aad u wadaan Riquelme, aan sugana halista uu gelin karo Florentino Perez. Shabakad AS na maanta war maba hayaanba. Waxay dhaheenbo waxaa jira ciyaar miisaanka culus oo European basketball kubadda kolayga nala aadeen. Missionkan wuxuu dhinacaas inay Athens ay aadaan oo usoo baxaan finaalka European basketball. Gudaha Turkiya joogaan, Istanbul ay kusoo ciyaaraan ciyaar basketball. Marka kuwan waxaa waaye funaanada Real haddii arkaan nooc rabta ahaata, AS ma dhaafaa. Marka hadda Valencia basket ay la ciyaarayaan Turkish, waxaa weliba ciyaar waxaa ka tirsan Euro League ka tirsan, Turkish Airlines margeliyaan. Waa horyaalka Europe ee basketballka oo semifinal joogo. Kooxda lagu magacaabo Valencia Basket ee la ciyaarayaan naadiga Real Madrid. Ciyaartaasa la wada sugan doonaa. Marka waana koox Turki ah ayay la ciyaarayaan. Kooxdan waxaa waa dabcan Greek, waa naadigan waa Turki sidii diiwaan gashan. Valencia Basket oo kamid ah kooxaha ugu adag ee dhinacaas iyo gudaha Turkiga ka ciyaara. Marka meeshaasna la aaday. Marka nasiib wacan lena basketballkaas iyo howlahaas iyo gartaas ama afaarahaas ma geli karno. Bal Talyaanigan aadna. Italian paperska maanta oo jimcaha maxaa saaran? Weli sheekooyinka Milan haystaan. Cardinale siduu Milan usoo dhexgalay, faragelinta uu ku sameeyey milkiilaha Milan, agaasinkiisa uu cunay, Allegri shaqada uu ku wareejiyey, Goretzka oo kooxda imaanaya, Allegri oo dalab kala keenay. Jaraa'idada kale dabcan Corriere dello Sport maxaa saarna, isla Tuttosport, sheekooyinka Juventus iyo arrimaha laga soo daabacay. Bal aan ku bilaawno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport. Waxay marka koowaad, saaxiibayaal, dhaheen xilligii loo baahnaa agaasinka milkiilaha Milan waa Cardinale uu soo farageliyay. Milan turning point. Isbuuc hore markuu imaaday uu agaasimayaashii Furlani iyo Ibrahimovic iyo kulli uu ka dhacay Allegri, uu kooxda maamulo, guulaan kaa rabaa. Allegri guushiisa Genoa wuu keenay. Milan hadda almost guarantee waa Champions League haddii kulanka ugu dambeeya Cagliari ay ka badiyaan. Muxuu sameeyay marka hadda Cardinale? Allegri wuxuu hadiyad ahaan u siiyey heshiiska koowaad ee Leon Goretzka. Jarmalkan 3 sano contract Milan la gaaray, 5.5 milyan euro la siinaya. Allegri yana dalbada Goretzka qadkaas dhexe. Marka saxiix koowaad waa loo keenay. Then Allegri wuxuu dalban doonaa ciyaartooy kale dheerada u baahan. Waa waxaa rabta waa lagu siinaa horta, kan hadiyad ka dhiga Goretzka muxuu keenay? Haa, Cagliari ka badi, then qorshe iisoo gudbi, anaa kuu hirgelin doona. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo wuxuu Allegri miiska soo saaray shuruud kale. Cardinale uu dheh: "Haddaa Zlatan iyo Furlani iyo Tare iga qabatay, waa ku baryaaya Rafael Leao iga qabo," dheh, "squadka iyo qornu ku yoodhe." Sababta wuxuu dhahay warna igama maqlo, haddaan bedelo xitaa media iyo public dabcan ila dagaalaha, kooxdii tababar fiican ma sameeyo, form fiican kuma jiro, waxaa waa 60 maalmood ka badan gool ma dhalin. Wuxuu dhahay marka maamul ama milkiil waa ku baryaa, kanna iga gadow dhe. Waayo halle kanna waa kaa gadaaya, horta ciyaarta Cagliari shaqeysa. Marka Allegri asaa Milan sii joog ilaa 2028. Rafael Leao listiga la daraya lagu daray, black listiga Leo lagu daray. Wuxuu dhahay kan islama shaqeyn karno, iga dirow dhe. Kolley waa gadaya Milan 50 milyan, 60 milyan oo euro meelahaasayna ku rabaan. Dhinaca haddii aan fiirino majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Corriere dello Sport, ayagana maxay soo qaateen? Modric ayay soo qaateen. Modric wuxuu dhahay Allegri aan la shaqeynaa, xitaa wuxuu dhahay hal season kale waa ciyaara, markaan ciyaaraha ka fariistana asi Allegri waxay ku ballameen inuu staffka Allegri qayb ka noqdo, la taliyaasha iyo kaaliyaashu noqon doonaa. Modric marka meelama kaga socdo Milan sida muuqato gaabowgan seasonka dambe usii ciyaara, thenna waxaa waaye kaaliyaasha ku biiraa Milan oo iska sii degnaan doonaa. Dhinaca kale waxay soo qaateen Maurizio Sarri oo go'aan la yaab la gaaray. Halkii uu qaban lahay kooxda Napoli waaba ku booday, Bergamo aadaa sida la sheego, Atalanta ayuu qabanaa sida la xaqiijiyey oo warbixintan Corriere dello Sport ay soo daawacay. Booska Conte macalin kale kolley raadsan doona Napoli, laakiin Atalanta ayuu Maurizio Sarri qabanaa halkii uu Napoli uu ku laaban lahaa. Dhinaca kale waxay soo qaateen Luciano Spalletti oo mustaqbalkiisa shaki weyn saaran, calaamad su'aala saaran, xitaa hadduu Champions League uu soo saaray Spalletti, inkastoo rajadaas la heninba kori hoos wuu baxay leen Corriere dello Sport sida ay soo daawaceen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen kooxda Roma agaasinkoodana qorshahooda wuxuu yahay inay naadiga top four ku dhammaysto, then Gasperini lacagta uu rabo waa la siinaa, suuqgal ayuu sameyn doonaa. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Tuttosport, waxay leeyihiin high voltage Juventus, xaaladda Juventus cirkay gashay dheheen. Vlahovic xitaa wuxuu sheegay inuu heshiis mar hore saxiixi lahay, laakiin.
Agaasinka Comolli isfahmi waayeen. Comolli wuxuu noqdaba nin dabcan lagu wada kacay. Spalletti waa isku dhaceen milkiilayaashii kooxda, waxay agaasinka shaqada banaanka ka aad. Wuxuu leeyahay marka Vlahovic hadaan kooxdeeda caawiyo oo maamulka si fiican ila hadla, inaan sii joogo diyaar u ah. Marka Vlahovic waxay u badan tahay inuu kooxda uu sii joogi doono, laakiin meesha waxaa ka tagaya, saaxiibayaal, ee banayn doona Comolli oo cid kasta ee nacday sida muuqato. Wallahi waxaa waa ninkan Comolli waa la isla wada arkay, fartaa lagu wada fiiq. Hadda marka banaanka la dhigaa sida warbixinada ee Talyaaniga lagu soo daabaca mar leeyahay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay soo qaateen inay ka hadlaan Juventus oo raadinaysa creativity, ciyaartooy kubad abuure iyo number 8 Brahim Diaz ee baadi goob ugu jiraan 10-ka ciyaaro. Waxaa leeyahay marka Diaz keenistis ma waxay ka dhigan tahay Yildiz gadan Juventus? Waxaa baab ma shiran haddii rabaan Yildiz dubanayaan, saaxiibayaal, dhac waa ku kala baxaya. Marka Brahim Diaz oo calaamaysan. Waxay sidoo kale baadi goob ugu jiraan Tijjani Reijnders oo 8 ka ciyaaro, ciyaaryahankii hore ee markuu Milan joogo Serie A khatar ahay, laakiin markii uu tagay dhinacaas waxaan ka warqabnaa dabcan Manchester City keed gale. Saa darteed waxaa le marka Ronaldo iyo Juventus way soo celinayaan, Serie A ku soo celin doonaan. Waa qorshayaasha dabcan u degsan kooxda Juve. Juve kolley waa soo laaban doontaa sida iyo muuqatay raggan keensadaana qorshe badana meesha kasoo bixi doono. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen, dhaheen Fikayo Tomori aad kaga niyad jabay go'aanka uu qaatay macalinka Thomas Tuchel oo qaranka uu ka reebay. Wallahi Tuchel wuxuu dhaafay mar ninkaas xataa Serie A ka qaraabana Milan joogto ugu ciyaaro iska jooga laniyo joogto joogto ma aqaaniyo, taasoo ay ka dhigan tahay marka Tomori asigana wuxuu kamid yahay listiga ciyaartooyda qaranka waayeen sida lasoo daabacay. Waa sheekooyinka gudaha Talyaaniga ka jiraan ee trending ka sameynaya, saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Waxaan sugan doonaa marka warar kale ee soo kordhay, waxyaabaha kale ee jiro. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Top 5 League laga ciyaarayo. Fiorentina Atalanta kale iska hor imanaya Italian Serie A, kulan bilaaban doono 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Copa di France waxaa iska hor imaan doona Lens iyo Nice ayaa finaalka Coupe de France wada ciyaari doonaan. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10 PM ama 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Midkii guuleystan waa sugan doonaa ciyaari. Marka barnaamijkeena wargeysada intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Mar kale jimco wanaagsan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.